Madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya, Sheekh Shaakir, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Guriceel kadib markii wadahadallo uu kaga qayb galay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wadahadalladaasi oo u dhexeeyey maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya, oo la doonayey in khilaafaad muddo soo jiray dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya ay soo afmeerto. Wariyaha iyaga Cabduqaadir Guure ayaa warbixintan magaalada Guriceel inooga soo diray.
Waxaa degmada Guriceel si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wafdi hogaaminayey. Boqolaal dadweynaha ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey gegida dayuuradaha Guriceel, sida mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro, bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada maamulka. Wafdigan ayaa caasimada Muqdisho uga soo qayb galay wadaxaajood ay garwadeen ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya una dhexeeyey maamulada Galmudug iyo gobolada dhexe, kuna dhammaaday isfahmi waa. Madaxweyne Sheekh Shaakir ayaa ka warbixiyey wadahadaladaasi, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay.
Arrintaa waxaa xagaldaaciyey dowladdii federaalka ee hore. Waxaad ogtihiin gobollada dhexe siday u kala qoqobeen isaga iyo maamulku hogaaminahay. Kala qoqobkii waxaan rajaynaynaa markay dhalatay dowladda federaalka ee cusubi inay ka bixi doonto ayaan rajaynaya kala qoqobka, oo ay aada ugu dadaali doonto kana turjumi doonto danaha shacabka gobollada dhexe. Waxaa aad iyo aad aan u aragnay inay ka gaabiyaan, gaabisna uga jiraan, ayna kala tashanayaan arrimaha dadkii hore u kala qoqobay, inay kala tashanahayaan, ayna hilmaameen sida aad aragteenba shacabka gobollada dhexe ee hil iyo hooba la garab taagan markii lala dagaalamahayo shabaabka. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi kariim in dowladda federaalka ahi wixii shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu ka rajaynayay inay ka soo baxdo waa rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dowladda federaalka gobolkood ama labada aqal gobolkood ku fakarahayaan shacabkan u dhintay oo u dhaawacmay, dhaqaalahoodii ku beelay, in inta laga dhalan roga duul kale lagu wareejiyo in gobolkood ku fakarahayaan. Taas ayaa aad iyo aad aan uga xunnaa.
Ugu dambeyn, madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir ayaa baaq u diray madaxda sarsare ee dalka.
Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya oo cusub ugu baaqayna ha raacin waddadii hore, ha raacin baan leenahay, waddo wanaagsan qaad. Waxaan ogolnahay wax kasta oo wanaag ah, wax kasta oo nabad ah, wax kasta oo xushmo ah oo shacabka gobollada dhexe ay ku midoobayaan, oo hal tuulo tuulo kale aysan ka go'aynin, ay u midoobaan cadowgooda Shabaab. Xuduudda Soomaaliya manbaceedii baan joognaa. Waxaana rajaynaynaa siday hore u ahaa jirta inay hadda ku soo noqotaan rajaynaynaa.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.